Ciidamada Yugandha ayaa la sheegay in diyaarad ay ku qaateen ninka keliya ee la tartamayey madaxweynihii dalkaasi Yugandha ka talinayay. Musharaxa keliya ee la tartamayey madaxweynaha Yugandha, Bobi Wine, ayaa si qasaba looga kaxaystay gurigiisa lana geeyey goob aan ilaa haatan la garanayn, isagoo lagu qaaday diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikabtarka oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee Yugandha, sida uu baahiyey xisbigiisa NUP. Musharaxani ay ciidamadu diyaaradda ku qaateen ayaa markii hore ahaa fanaan isu beddelay siyaasi, iyadoo doorashadii horena lagu dhawaaqay in laga guulaystay isagoo cisbitaal ku jira kadib markii ciidamada dowladdu ay lugta ka toogteen. Doorashada Yugandha ee loo dareeray Khamiistii ayaa sababtay in guud ahaanba dalkaasi laga jaro internetka. Madaxweyne Museveni oo 81 jira, islamarkaana talada dalkaasi hayay muddo 40 sano ah tan iyo 1986-kii, ayaa doonaya in mar kale loo cumaamado talada dalkaasi, isagoo lulan xooganna kala kulmay fanaankan 44 jirka oo saamayntiisa wata.